Asalaamu calaykum maqaarti malba jogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Tottenham iyo Paris Saint-Germain oo markaan ku dagaalamaya Ferran Torres, xilli Chelsea markaan ay dhaqaaq u sameeya dhanka iyo Adam Wharton, dagaalka Liverpool iyo Manchester United ee Joe Gomez, Arsenal oo ugu dambeyn gabagabeynaysa laacibkii ay kasoo qaadayeen dhanka iyo Club Brugge, Maxamed Saalax oo dhanka MLS-ka markaan dalab weyn ka helaya iyo warar kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya. Dagaalka u dhexeeya United iyo Liverpool ee ku aadan Joe Gomez, laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves, markan wuxuu noqonayaa mid si saa'ida u xoogeysanaya. Labada dhinacna contactiyo ayay sameeyeen. Liverpool laacibku way la xiriireen isaga iyo wakiilkiisaba, halka United iyaguna maanta ay la xiriireen xidiga la yirahdo Joe Gomez wakiilkiisa si ay ninkan ugu soo xerigeliyaan dhanka iyo Old Trafford. Majaalada The Standard haatan waxay daabacaysaa in Manchester United ay sameysay dhaqaaq ka dhan ah kooxda Liverpool, taas oo ay rabaan inay kaga dulqaadaan Joe Gomez. Laacibka la yirahdo Joe Gomez ayaa markaa diyaar u ah ka bixitaanka garoonka Wolves ay ku ciyaarto. Xidiganna markan wuxuu rabaa inuu u dhaqaaqo meel kaleeto. Waxaan la soconaa laacibkan in Atletico de Madrid uu heshiis la gaaray, laakiin heshiiskaas gebi ahaanba oo daaqada ka baxay. Atletico de Madrid ayaan iskaga baxday heshiiskii laacibka lagu magacaabo Joe Gomez. Taa waxay ka dhigan tahay in laacibka lagu magacaabo Joe Gomez uu yahay markan laacib furan oo cid walba markaan ay la heshii karto. Kooxdiisa Wolves waxay doonayaan lacaga aad u tiro badan ayay xidigan madaxiisa dul saareen oo waxay rabaan markan inay ka macaashaan. Dhinaca Liverpool markaan eegno, Liverpool iyadu waxay doonayaan laacibkan waqti dheer. Sidaa daraaddeed dhowr mar ayay isku dayeen laacibka la yidhahdo Joe Gomez inay la xiriiraan. Ugu dambeyn way la xiriireen isaga iyo wakiilkiisaba, waxayna ka dhaadhicinayaan markaan laacibkan si uu ugu soo dhaqaaqo dhanka iyo Anfield. Liverpool ayaa ka shaqaynaysa xidigo badan sidii kusoo qaadi lahaayeen suuqan, maadaama kooxdu ay markaan ay ku jirto dib u dhis aad iyo aad u weyn. Macalinkii horeetee Liverpool, Slot, ayaa dhowr mar isku dayay soo xiriiritaanka Joe Gomez, laakiin ma aysan suurtogelin waqtigaas. Haatan macalinka dhawaangalka ah Eliud Iraola ayaa markaan doonaya inuu isagu markaan soo xerogeliyo Joe Gomez, kaasoo Wolves ka tirsan. Liverpool ayaa haatan diiradda saaraysa xidiga lagu magacaabo Barcola, maadaama ay doonayaan bedelka Maxamed Saalax. Sidaa daraaddeedna laacibka layidhahdo Joe Gomez waxaa laleeyahay dhinaciisa isaguna diiradda way saarayaan, oo waxay noqonaysaa sheekadu labada dhinacba marka in laga shaqeeyo. Marka dagaalku wuxuu u dhexeeya laba dhinac, United iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxayna markaan isku hayaan Joe Gomez. United waxay doonayaan laacibkan inay keenaan Old Trafford, sababtoo ah waxaa ka burburay heshiiska ay ku doonayeen kusoo xirigelitaanka xidiga lagu magacaabo Ederson, kaas oo heshiiskiisa gebi ahaanba oo daaqada ka baxay. Sidaa daraaddeed waxay rabaan xidiga lagu magacaabo Joe Gomez markaan inay soo qaadaan. Adigu maxay kula tahay, labadan kooxood midkee ayuu laacibka la yidhahdo Joe Gomez u dhaqaaqi karaa? Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal markan waxay soo gabagabeynayaan xidiga ka tirsan kooxda Club Brugge, ninka lagu magacaabo Christos Tzolis. Christos Tzolis wuxuu noqonayaa laacib markan kooxda kubadda cagta Arsenal ay diyaar u tahay marxaladii ugu dambeysay markaan inay la gaarto. Xidigana waxay bixinayaan in ka badan 35 milyan, sida majalada lagu magacaabo The Sun ay warinayso. Arsenal ayaa doonaysa bedelka Leandro Trossard, kaas oo ka tegay kooxda kubadda cagta Arsenal isagoo ku biiray dhanka iyo kooxda Besiktas. Sidaa daraaddeed bedelka Trossard ayay haatan doonayaan kooxda Arsenal inay soo xirigeliyaan, walow garba tiro badan oo cajiib ah Arsenal markaan liiska suuqa ay ka raadinayaan oo ugu jiro, waxaana qayb ka ah Kenan Yildiz, xidiga lambarka 10aad ee kooxda Juventus, Rafael Leao iyo xidigo badan ayay markaan nimanka la yidhahdo Arsenal suuqa ka baadigoobayaan. Haatanna waxay diiradda saarayaan iyagu laftooda xidiga qalbada dhexe uga ciyaara Newcastle United, ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, kaasoo diyaar u ah kooxda kubadda cagta Arsenal inuu u dhaqaaqo. Laakiin sheekada xidiga lagu magacaabo Christos Tzolis markaan waxay noqonaysaa mid final stage maraysa, Arsenalna looga baahan yahay inay sheekada soo dhammeeyaan. Weliba waxaa must ku ah inay bixiyaan in ka badan lacag gaaraysa 35 milyan. Sidoo kaleetona sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaan dhaqaaq weyn ayay sameeyeen. Chelsea waxay doonayaan inay kaga hormaraan kooxaha doonaya Adam Wharton. Adam Wharton waa laacib kooxa badan ee doonaya. Liverpool, Man City ilaa United ayaa si weyn u doodoonaya. Haatan Chelsea waxay sameeyeen dhaqaaqii koowaad ee laacibkan ay kula soo saxiixanayaan, sida ay daabacaysa majalada la yirahda Standard, iyadoo soo xiginaysa majalada kale la yirahda Cage Office. Xidiga la yirahda Adam Wharton ayay markaan kooxdiisa Crystal Palace dalbanayaan in ka badan 120 milyan.
Cid walba waxay fiirinayaan lacagii laga bixiyey xidiga la yiraahdo Master Elliot Anderson oo Manchester City ay qaadatay. Laacibkana 116 milyan ayuu ku fadhiyaa. Marka koox walba waxay leedahay laacibkaas wixii laga bixiya naga siiya ninkan. Marka Adam Wharton, Chelsea dhaqaaqi koowaad ayay sameeyeen. Macalin Xabi Alonso ayaana ninkan doonaya inuu soo xerogeliyo. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan, laakiin kooxdiisa waxay dalbanaysaa in ka badan 100 milyan, waxayna rabaan 120 milyan qiimo ah laacibkan inay ku helaan. Liverpool ayaa maalmihii ugu dambeeyey laacibkan si weyn u doodooniysay oo contactiyo la sameynaysay, waxayna rabaan inay soo xerogeliyaan. Laakiin markaan Chelsea ayaa dhaqaaqii koowaad oo rasmiya markaan sameynaysa, waxayna doonayaan Adam Wharton inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, Maxamed Saalax, laacibka xulka qaranka Masar, laacibka 34 jirka ah, laacibkii horetay Liverpool, markaan dalabyo kala duwan ayuu helayaa MLS-ka ilaa Sacuudiga. Haatan majalada Sky Sport waxay daabacaysaa in dalab weyn oo ka helayo kooxda la yirahdo Sporting Kansas City oo ka dhisan dhanka iyo MLS-ka, waxayna doonayaan markaan weeraryahankii horeetay Liverpool Maxamed Saalax markaan inay si free ah kusoo qaataan, mushaaraad fiican ay siiyaan. Weliba warbixinta sidoo kale waxaa daabacaysa majalada la yirahdo The Athletic oo iyaduna kasoo baxda gudaha England. Sidaa daraaddeed kooxda la yirahdo Kansas markaan waxay isku howlayaan sidii ay kusoo xiriirgeli lahaayeen laacibka lagu magacaabo Master Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waxaa la soconaa inuu markaan raadinayo meel cusub, inuu raadinayo kooxo kaleetana uu markaan dalbiyadooda dhegeysanayo. Marka Kansas City oo ka tirsan dhanka iyo MLS-ka ninka la yirahdo Saalax ayay doonayaan. Dhinaca kaleeto, dagaalka loogu jiro Ferran Torres. Ferran Torres waxaa la socotiin inuu ka baxayo Barcelona maadaama uu yimid xidiga lagu magacaabo Karim Adeyemi. Sidoo kaleeto Roony Bardghji ayaa baxaya. Sidaa daraaddeed Ferran Torres waxaa soo jiidanaya kooxo badan oo Tottenham ay qayb ka tahay. Spurska macalinkooda De Zerbi wuxuu doonayaa ninka la yidhahdo Ferran Torres markaan inuu soo qaado, sida ay warinayso majalada la yidhahdo Team Talk. Team Talk ayaa markaan warinaysa inay Tottenham ay kusoo biireen dagaalka loogu jiro xidiga lagu magacaabo Master Ferran Torres, kaas oo Barcelona ku dhow inuu ka baxo. Weeraryahankana koox badan ayaa markaan indhaha ku haya oo waxay rabaan inay soo xergeliyaan. Sidaa daraaddeed Spurska waxay markaan dagaal adag u geli doonaan xaaladda Ferran Torres, sababtoo ah waa laacib qiimo jaban lagu heli karo. Xidigaha kaleetay haatan doonayaan sida Kroupi oo doonaya inuu Tottenham ku biiro, wuxuu ku fadhiyaa lacag gaari 85 milyan. Rafael Leao wuxuu ku fadhiyaa lacag ka badan 60 milyan. Sidaa daraaddeed laacib kaliya Ferran Torres ayay ku heli karaan qiimo jaban, waana laacib hore Premier League uga soo ciyaaray. Marka nimanka Tottenham ninkan ayay rabaan inay soo qadaan. Sidoo kaleeto Sky Sport haatan la joogo waxay daabacaysaa in Paris Saint-Germain ay indhaha ku hayso weeraryahanka la yiraahdo Ferran Torres, iyaga oo u arka bedelka xidiga lagu magacaabo Barcola oo markaan kooxda Paris Saint-Germain ay ku doonayso in ka badan 150 milyan. Laacibkana kooxo badan ayaa raadinayo, Arsenal iyo Liverpool ay uga horeeyaan. Sidaa daraaddeed Ferran Torres wuxuu noqonayaa, ayay leeyihiin, bedelka ugu macquulsan ee Barcola oo haatan Paris Saint-Germain ay diyaar u tahay inay iibiso. Marka Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain labadaba waxay ku dagaalamayaan xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Kooxda reer Catalonia diyaar ayay u tahay laacibka leeda Ferran markan inay iibiyaan. Marka akhbaaradada ayaa soo kordhaya, waan arkayna wixii kale tadiyaa muuqaalka nolaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.